10aad ee Soomaaliya. Magaalada Kigali ee dalka Ruwanda ayaa lagu soo gabagabeeyey tartanka Qur-aanka Kariimka, kaas oo ay guula ka gaareen qaar ka mid ah arday Soomaaliyeed oo ka kala yimid qaar ka mid ah dalalka caalamka. Ardaydaasi qaar ka mid ah ayaa waxa ay ka tageen dalka Koonfur Afrika. Goordhow ayaan la xiriiray Sheekh Axmed Bahjudiin oo ka mid ah culamaadudiinka Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika, waxaana uu iiga warbixiyey tartankaasi iyo weliba sidii uu kusoo gabagaboobay.
Allah baa subxaana wa tacaala mahad dhammaanteed iska leh. Maanta waxaan idinka soo salaamaynaa magaalada Kigali ee waddanka Rwanda, halkaas oo noogu soo dhammaaday tartan Qur'aan oo ay soo qaban qaabiyeen hay-adda waddankan Islaamka u qaabilsana lagu magacaabo RMC, Rwanda Muslim Community. Musaabaqadaas waxaa kasoo qayb gelayay 31 dowladood oo Afrikaan ah. Ilaahay mahadii subxaanahu wa tacaala, annaga waxaan ka nimid magaalada Cape Town ee waddanka South Africa. Runtii magaca calanka South Africa ayaan wadanay oo waxaanu matalaynay waddanka South Africa si guud ahaan. Sidoo kale waxaa runtii musaabaqada kasoo qayb galay arday lagu magacaabo Cabdiwahaab Qaasim oo matalayay waddanka Soomaaliya. Alla mahadii, guushu waxay raacday ardaygii Soomaaliya matalayay, waxaana ahaa arday aad iyo aad runtii ummaddii meesha isugu timid ay ugu riyaaqday sidii wanaagsaneeda Qur-aanka uu akhriyey. Si sharaf leh ayaana runtii loo agaasimay ilaa dadkii goobjoogayaasha ahaa dhammaan ay isugu yimaadaan oo ay kusoo xoomaan, ragga qaarkoodna ayba madaxa ka dhuunkadaan. Arrintaasina ay tahay sida dadka quluubtooda uu ugu wen yahay kitaabka Ilaahay iyo Qur-aanka Kariimka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu arsaaqay. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa khayr meel walba ay joogaan. Sharaf iyo wanaag ayaa inoo tahay inaan tartan Qur'aan kasoo qayb qaadanno, safar intaan leegna aan usoo galno, 5 habeen aan u joogno waddankan Rwanda. Sidoo kale ardaygii aniga ila socday, Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan, dadaal aad iyo aad u qiimo badan ayuu sameeyey runtii, waxuuna ka muuqday sufuufta koowaad ama sufuufta hore ayuu ka muuqday ee tartanka, laakiin calafku ma uusan raacin, waxa uu noqday ardaydii ee aan qaybta koowaad soo gelin. Sidoo kale waxaan runtii munaasabaddan uga faa'iidaysanayaa inaan tahaniyad iyo duca u diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya loo doortay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadaray inuu noqdo madaxweynihii 10aad ee dalkani uu yeesho, markii labaadna ee ku soo noqda xilka madaxweynenimo. Waxaan Ilahay uga baryaynaa inuu Ilaahay ku guuleeyo hanka uu leeyahay ummadda badbaadinteeda ah iyo wax allo wixii wanaagii ummaddu ay leedahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa, wixii tartan ah waa lasoo dhaafay, camal baa maanta la joogaa iyo isgarab istaag. Colaad iyo xumaan Ilaahay ay naga qabto, khayrka iyo wanaagga xaggiisa ha loo kaco.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmereynaa wararkeena subaxnimo ee telefishinka SBN Somali TV oo aan idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdikariin Mursal Faarax Karkaja. Intaan mar kale ku kulmi doono wararkan kuwa la mid ah, waxaan idinku dhaafaynaa sida ay nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.